War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada kalamaan, waxaan maqli jiray Soomaali guurtayoo gaadiidkii raratay. Marka war ma haysiinoo inta xunaad aragtiine, inta feecan miyaan Alla idin tusin?
Garow walaalka gacal ka dhigo, gacal ka dhigo.
Anigu waxaan maqli jiray aan waa guurayey, aan waa guurayey, galabtaan geediyaa isoo galay, aan waa guurayey.
Allow adduunye gadoonkaanoo kale waa ii dhimaya. Axmed Naaji ayeeyadiisaa galabta noo heestay.
War haajida meelisanka fiiriyaasan ma meelka bedelan marahoyta noo dhegansada.
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii. Cajiib.
War mayo, waa kala guurkii iyo lacag gurashadii iyo mushaar goosashadii iyo gunno cunistii.
War kala guurkii in la soo gaaray Khadiijo Maxamed Diiriye ku ogaaday.
Aryaadhaha, anigu waxaan Khadiija la yaaba markay qaadda heesti aheed: ruux haddii la doorto derajadii la saariyo xilkii daryeeli waayo debdhaxmooday weeye markay qaaday.
War in kala guurkii la gaar anigu waxaan ku gartay Daahir Amiin Jeesow markuu yidhi ama kan haddii la soo gaaro shacabku unuka been mu sheegi karno, Jawharna lugma lagu tegi karo, diyaarad ma ogi doorashasee ku dhici.
Wari kala guurkii la soo gaaray waxaan ku gartay markii magaalada Muqdisho laga furay xafiiska isku xidhka dhallinyarada Somaliland iyo dowladda federaalka.
Wareedha kala maanay, kala guurkan iyo warkaan aad nagu waasheen dadka waa hantuulisaana, doorashadu waa 2021-ka.
War dagonka kanowlaanka duugowsha indilindeerna fuusidii iyo inay geedogi ii ragraagii lisuubii maaha.
War kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday markii siyaasi kasto ou isla soo sawiray Jeemis Iswaal iyo Dooli Yamyamoto.
Aniga laftaydu in kala guurkii la soo gaara waxaan ku ogaaday siyaasiyiin Nairobi isaga daba noqonaysa markaa arkay.
War anina kala guurkii in la deerimayba ka ogaaday dhowaanadon yeedan ku khudbaya umadheegna mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka qayraysan.
War mada Isaaqa, khudbadaha waa isbedeleen, war mahay sidii u kaadi. Waxaa la soo gaaray sanadkii kala taga khayraysan iyo kaabeenka farmaajaysan.
Waree dhahaya, kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday kadib markii aan arkay dadka xafiisyada dawladda joogay oo kugu odhanaya waxaa rabta aan kuu fulayay dhinacoo jirtaa.
Adeer, wax kastoo aad sheegto kaa aamini mayno.
Dadkan Soomaaliyeed been looma sheegi karo, shacabkeennana lama marin habaabin karo. Waxaan ku soconnaa hal waddo, waana nabadii nolol.
Afaw yeelka urowsa Allah ku og.
Ra'iisul wasaaruhu halkudhigii ayadha uu la baxay xawaaladaha oo ahaa ammaano iyo adeeg hufan ma ka laabtay?
Nagashibdhe, runaan been lahayn cid wadi karta ma jirte.
Kayre ekisbares miya?
Arooda ra'iisul wasaaruhu higsi iyo horumarow la baxay.
Warheedhaha, waxaan maqli jiray baldacuun isugu bayr, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Marka ra'iisul wasaaruhu nabad iyo nolol, hiigsiyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan la iskuma wadi karee mid ha ku ekaado.
Libaax laba maaha, ma la isku wadi karaa marka?
Waraadha, adugu ra'iisul wasaaruhu asaga halkudhegyada samaystay iyo magacyada maxaad u diidaysaa baqaylsanida?
War aanaa fiijo badan walku wareere.
Nimayow, hadda ka hor nimaa la dulmiyey. Dad goobjoogahayuu mid intuu tago yidhi markii lay dulmaayo ma dayaysa? Dayi ma hayno. Ku kaloo agtiisa u yidhi ar adigu markii lay dulmaayo amaa dayaysa? Dayi ma hayno yidhi. Ar adigu walba amaa dayaysa mugii lay dulmaayo? Dayi ma hayno yidhi. Iska dayayow yidhi, dayaayaa dayaahe.
Ninka ugu ildheerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba haa isaguun u muuqdee ahey ah.
Maskaxda laga abaarubi ahi ah.
Warwar ma haysiine, waxaan loo joogin aad ku dooddiine. Horumarka aan idiin sheegnay dhegihiinnu uma furra. Xulkii qaranka Soomaaliya waxay Kambaala kula cayaareen xulkii Burundi, 1-0na waa uga badiyeen. Weliba siday uga badiyeen adduunyadii waaweyneedoo isboortiga ku caanbaxday sida Baraaziil iyo Isbayn iyo Argentiin ayaa la yaabtay.
War Burundi 10-0 aba looga badi lahay, laakiin waxaa loogu naxariistay ciidamadooda halka nabad ilaalin uu jooga.
Aryaadhaha war ma haysiine, cayaartooydanyo Axadda waxay ku tuma rabaan Eritrea.
Ilaahow afaweerke markaan aan ka adkaanno dadku waa is ogaane.
Arnaga tag, waa laga adkaahahay, kadibna koobkaas cid Soomaaliya ka xigta ma lehaa la yidhi, shib iska dheh.
Dhab iyo dheelba markaa dhinac kale ishayno, Ilaahow guusha noo dhiib.
War ducadaas dacwadda badda ma ku dartay?
Dhab iyo dheelba ila aheeyow baddaanya gacanta noo soo geli.
War ducada waxaad ku dartiin allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
War ducada ma ku darteen qorrax joog iyo qurba joog inuu qalbigooda Ilaahay isku soo dumo?
War ducada ma ku darteen in odayaasha dhaqanka Puntland iyo Deni Alla isfahansiiye oo lacagta Imaaraadka Ilaahay ku heshiisiiye?
Aryaadhaha ducada ma ku darteen Jawhar iyo Xamar in jid loo maro la helo?
War ducada ma ku darteen warka dayn cafintoo ditoorbayle in Ilaahay run ka dhigo?
War Abwaan Bisla wuxuu yidhi lacagtaan maalin kasta uu leeyahay Beyle meel kastay ka soo xarootay, ma sanduuq masaajid hor yaallo sadaqada lagu shuban waxba laga soo bixinba? Hal qof ma shaqaalaysiin karuu yidhaa, meel kastana lacag baa naga soo gashay.
War nimayaa wax ma ogidiine, haddii kala guur la soo gaaro waxba lama shaqaaleeyo.
War miyaadan maqal bayri maxay tari Boramaan ka imide?
War waxaan maqli jiray faruurow maxaa Berbera ku geeyey, markaasuu yidhi faduul.
Abwaangaariya wuxuu yidhi dawga aada Boorame kuma geeya daafeed.
War mid kale wuxuu yidhi geela Baydhabayaa biyaha baray.
War oboy ambar warkasaas mee oo dhegansoy geelka mahaatiri usbu maamaa leeri hob usba aamawnagadona gaala fiiga dheerya leeri.
Carabtu waxay ku mahmaahdaa aryullaahi baraar baqratullaahi fii manca, looda Ilaahay ee bannaanada miran.
War mamayda nooga dheelin kajoo bajo kabiila kombara Korneliya Faransa attawiil maa yadqulu sanduuqay eed warya.
Wax kastoo rabtiin sheega, afkaad doontiinna ku hadla. Doorasho qof iyo coday car ha la keeno dalkan.
Haye, ma tii dadbanayd aad u baratood rabtaa in lagu celsho?
War doorasho ama ha dadbanaato ama qof iyo cod ha ahaato, waxaa xaqiiqo ah in doorasha ay dhacayso.
Anugu xanta waxaan ku maqlay mawqifka madaxweynuhu inuu yahay xitaa 10 sano hadda kadib ha ku qaadatee doorasho qof iyo coday ilaa la qabto inuusan doorasho kaleeta aqbalin.
Oo madaxweynaha uma wallaahi ma iloobi.
Adeer, mandatekiisay ka mid tahay doorasho qof iyo codi.
Aryaadhaha ama 10 sano ha qaadato ama lama berika kadib ha qaadatee, how idoortaa doorashaan ahayn dadkan yuu maanta wow diyaar. Idoortaa doorashaan ahayn dadkan yuu maanta wow diyaar. Haye.
War siyaasadda macnaheeda ma adnaan fahmine, waa maanta dayn male berri haa.
Arroo maxaad ka soo kordhisahe jugjug meeshii joog le waabe.
Warwar ma haysiin, madaxweynuhu maanta wuxuu daha furay manhajka dugsiga dhexe. Marka kunkii manhajo oo waddamada kale laga keenay ka kacay noqdeen.
Ma waxaa dhammaada bachelor of aabi, bachelor of jiqad iyo bachelor of tuuqo?
Warwar ma haysaana, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir 2 sano xabsiyaa lagu xukumay.
Yaahu, 20-aa lala gefay.
Warwar ma haysiine, baarlamaanka dooddiisii weli waa socotaa. Waxayna ka doodayaan sharcigii doorashooyinka ee guddiga baarlamaanku soo diyaariyey. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarayna su'aalay weydiiyeen baarlamaanku.
War Haliimiyarey kolkii hore doorasho dadbanbale kalo hadalaaye, ha hata doorasho goloonga kala hadalohaye.
War baarlamaanka hadday doorashooyinka go'aan ka gaari waayaan, sida hadda ka hor dhacdaa madalo kala wareegi doontaa.
War niman yahow, Kooshin waa tuu lafta gadhan wax ka keenay, baarlamaanka Koonfur Galbeed wax ma keeni doonaa? War Abu Mansuur markii la xiray hal sana ka soo wareegatay, taageerayaashiisina banaanbaxyadii hore ilaaf soo geliyeen.
Waryaa hoy, oloola galangaliiskaas lafta gareen aykii dheegnay.
War awowgood lanaar, war ma haysiine, guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gadeed dawladda taageeray federaalka ah xilalkii baynu ka qaadnay eegga.
War guddoomiyihii Luuq wuxuu yidhi Jubbaland anay iga bilaabataa iguna dhammaataa.
Aryaadhaha Geda hadday Axmed Madoobe diiday, Bu'aalana Shabaab heesto, horta Axmed Madoobeyow xukumaa?
War wuxuu xukumaa dekadda Kismaayo.
Arooda Nairobiyasba ka soo tegi la'yahaaba la leeyahay Axmed Madoobe.
Dhuhlibeejeewah gorgoryohaye.
Warkaas war arbaci waaye aan isku rumaynin.
Waa la filaayay waxaas.
War Farmaajo iyo Uhuuru hadday heshiiyeen, odaga in Nairobi lagu xaqiro maxaa diidaya sayidka?
War Xisbiyada qaran maxay ku midoobeen? Doorasho qof iyo cod ma dhici rabtee?
War waxaa la yidhi murankiiyo shanqaraha socdiyo codadka shiiqshiiq leh, khilaafaadka shaaciya warkaan loo shintirin waayey, kollaytaba adeeg dana shakhsiya kama shisheeyaane, yaa hadalkan loo sheegayaa sheexla'aanta ah?
Soofaaliya ka xanaaqay baan maqalnay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalnay.
War reer Kalmaanow, hal su'aalay idin weydiina: madaxweynaha Soomaaliya 2020-ka soo socda iyo madaxweynaha Galmudug yaa soo horreeya?
Waranna su'aal kalaa idin weydiinaya: Axmed Madoobe nabadii nool yaa hor dhici doona?
Aryaadhaha waa edab darantiina, su'aal dambe dhamba weydii karti. Socda warya, naga taga, khayr Allah idin siiye.